Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda dadaallo xal loogu raadinayo dagaal beeleed sababay dhimasho iyo dhaawac dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socda gudaha iyo duleedka magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo dhanka ciidamada ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku baxay colaadda, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo gudagelin xal raadinta ama wadahadalka labada dhinac. Dhinacyadu waxay isku haystaan deegaan muddo ayay dagaalamayeen, inkastoo hadda kan uu yahay kii ugu darnaa dagaalka sida ay sheegayaan magaalada dadka ku nool. Waxaan caawa dood dhex dhignay oo ah sida xal lagu heli karo Ibraahim Cusmaan Mahad iyo sidoo kale Cabdiraxiin Xaaji Maaxi oo labadooduba ah aqoon-yahano degmadaasi ka soo jeeda islamarkaana xogogaal u ah arrimaha taagan.
Wallaahi dhibaatadaas dhacday kolley aniga shaksiyad ahaan iskoolka dugsiga saraa macalinka ahaa, waxaan dhacayo dad waxaan aniga ogaa ama raalli aan ka noqon karno, xataa waxaan inaan ka raalli noqono ma dhacayso. Laakiin waxa dhacay wax bini aadam iyo qof muslim ah uu ku dhaqma ma ahayn. Waxaana waxaa u sabab ahaa afar ruux ayaa u sabab ahaa oo ka mid yahay gudoomiyaha degmada ka sheeganaya hadda, gudoomiye kale oo xildhibaan ah jiro oo
Waaya.
xildhibaan ka soo jeeda maxay ahayd Hirshabeelle iyo taliyaha bangaraafta oo huriyeen dagaalka.
Waaya.
Afartaas ayaa ka mas-uula.
Waa mahadsanta, waa kugu soo laabana marka Ibraahim. Cabdiraxiin Xaaji Maaxi, kusoo dhow Kulmiye. Waxaa iga warantaa aragtidaada iyo dareenka aad ka qabtid magaaladaas ama degmada Wanlaweyn wixii ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Wari adigoo ku salaamaya iyo maaragtay Nabdoon Ibraahim iyo dhegeystayaashaba maaragtay. Horta magaalada maanta iyo shalay waa degan tahay, laakiinse weli rag beelo Soomaaliyeed baa ishor fadhiya, rag walaalaa ishor fadhiya oo maaragtay kulliba maaragtay ay dhib diyaar u yihiin ama maaragtay dhibaato un inay soo kordhiyaan. Weriga horta maaragtay magaaladan nabadoonka wuxuu ka dhawaajiyey in la wada degan yahay. Beelo Soomaaliyeed baa degan, dhul walbana Ilaahay dad buu hanti u siiyey, dad baana iskale. Waxaa dhacay rag xasaanadii saaran tahay, xildhibaano ah, laga soo doortay Hirshabeelle inay soo baxaan, imaadaan maaragtay degmada Wanlaweyn, colaadanna huriyaan. Waxaan aragnay wax aan loo dulqaadan karin, laga raali naqan karin, damiirka bini'aadan iyo diinteenna aysan ogolaan karin in qof walaalkeen Soomaaliyeed ee maaragtay meyd ah korkiisa lagu shiro, lagu hadlo, dab lagu shido. Wax qof muslima uu raalli ka naqan karo, iska daaya qof bini aadam uu raalli ka naqan karo ma ahan.
Waaya.
Waxa maaragtay ayadana in la taabto maaragtay habboon, waxaa keenay dadka gaarsiiyey in maaragtay ay qof bini aadana ku dul hadlaan. Sidaa ogtihiinba degmada Daafeed niman Mooryaana oo maaragtay geeley ah oo soo duulay in maaragtay ay ku dhameeyeen dad shacaba, beeraley ah, birmageydaha maaragtay beerahoodii loogu galay. Xataa dilkaa kala fiican ee maaragtay la ciqaabay, la tooriyeeyey, la gowracay, xaniyaha laga bixiyey. Waan dareemi karnaa aabihii maanta cunugiisoo maaragtay silicsan oo meedkiisa uusan eegi karin lasoo hordhigo wixii maaragtay ka raaci karo.
Waaya. Waa mahadsanta marka.
Gudoomiyaha degmada wuxuu sameeyey wixii la sameeyey waxa ugu habboonaa oo ah in markii xabadda bilaabatay dadkii walaalaha ahaa ee deegaanka isla deganaa uu kala badbaadiyo. Guri maanta ee beesha walaalaha ah maaragtay ee lama gubin, ee maaragtay qofkooda labadaa qofkoodoo maaragtay shacab ee xanaaqsan oo xamaasadaysan maaragtay ee dumar iyo weliba maaragtay rag u badan ay dileen ma ogiye maysan dhicin.
Waaya. Waa mahadsanta Cabdiraxiin.
Laakiin waxaan
Cabdiraxiin, waaya, waa kugu soo laabanaya Cabdiraxiin. Ibraahim, inaad idinku dad si xun u jirdisheen, qaybo ka mida xubnahoodii aad jarjarteen, weliba 10 qof ay ka badan yihiin amaba ay gaarayaan, ma jirta oo wixii dhacay ee sabab u ahaayeen gobodfal idinka aad geysateen?
Horta walaalkay Cabdiraxiin aan ku hormariye, xildhibaan Jeesow shaqa kumalaha arrintan, wax luguhuna ku leeyahay ma jiraan. Arrintan cidii lugkuleeda waa afartan ruux oo sheegay. Midda kale, dadkan way jirtaa 8 nin oo lasoo qalay way jiraan. Maxaase ka horreeyey? Naag la qalay, canug 3 jir ah magaalada gurigooda looga galay oo la qalay, qof nool ayaa la gubay oo dab lagu shiday.
Qof inta la dilaa madaxa laga gooyey ayaa midi lagu jeexjeexayay, sida aad ku aragtay maxay ahayd Facebookyada. Waxyaabahaasoo dhan gacan daran ayaa dilaysay labada dhinacba. Ninkii naag bireeyey waa gacantiisa waa ka gardaran yahay.
Waa run Ibraahim, labada dhinacba waxay geysteen dhibaato, daday dileen, si arxan daran bay u dileen, laakiin waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno yaa weeye cidda ku horreysay in dhibaatada noocaan ah ay dhacdo oo dadka si arxan daran loo dilo. Ma waxaa
Magaalada ayaa lagu bilaabay markii dadkii qoladii oo habeenkii dagaalantay markii ay la beegsaday ka baxeen magaalada, guryihii ayaa lagu soo laabtay, canug 3 jir iyo naagaa la biriyey. Waxaana markaa waxaa markay dhaceen maxay ahayd dad la biraynaayo, ayagana 8 ninay markaas soo qaleen. Waxaas waxa ka dhacay magaalada ayay ku daysadeen. Wax oo dhanba waa wax diinta ka baxsan wa.
Waya, waa mahadsanta Cabdiraxiin. Ibraahim wuxuu qirsan yahay in ay dhibaato dhacday, wuxuu kale uu qirsan yahay in dhibaatada ay dhinac bilaabeen si arxan daran kadibna ay sii faaftay. Waxaa kale uu qirayaa in xubno siyaasiyiin oo dhanna ayaga ka tirsan, dhanna idinka idinka tirsan yihiin ay horinayaan. Maxaa adiga aad ku beeninaysaa ama aad ku diidaysaa in siyaasiyiin ay door ku leeyihiin dhibaatada magaalada ka jirta?
Siyaasiyiin door way ku leeyihin. Horta waxaa la rabaa walaal inaysan naga naqanin rag iska dhicis iyo maaragtay iyo rabbi kacabsi meel islama galaan, naga naqato maaragtay in runta aan ka hadalno. Walaal, waxaan ognahay maanta waddankan federaal buu u gudbay, meel walbana ninkii markaa degan baa ka arrimiya. Guddoomiyaha degmada waa ninkii intii maaragtay hadalkaana kolley saxaafadaad tihiin waa dabageli kartaan, ciidamada bangaraafta inuu la xiriiray ee maatada dadkaa meesha degan ka qayb qaatay maaragtay qaabkii loogu badbaadin lahaa ee looga bixin lahaa magaalada inta xaaladda kacsan tahay. Waa ninkii maaragtay intuu microfon soo qaatay magaalada dhexmarayo lahaa walaalaheen intii nabad ku joogta degmada guryahooda iyo maaragtay ha ku jireeno ee ha furteeno dukaamadooda. Waa ninkii intaasoo dhan ka qayb qaadanayay. Xildhibaano iyo siyaasiyiin baa arrintan ku lug leh, waana xildhibaanna ka soo jeeda maaragtay Hirshabeelle, iyagu aanan shaqo ku lahayn maaragtay degmada Wanlaweyn.
Waxaa jira Cabdiraxiin codad la hayo oo guddoomiyaha ay dad ku eedeynaya inuu isaga abaabulayay, dad qaar ku tilmaamaya inay deegaanka soo galooti ku yihiin oo laga saarayo ku noolaan karin. Waxaa sidoo kale sidaas qiraya oo sheegaya xubno baarlamaankii ka tirsan. Waxaa kula hadlaya Ibraahim oo deegaankii jooga ku nool oo kule maxaan ku idhahdaa guddoomiyihii qayb uu ka yahay. Haddii Ibraahim uu ogolaaday in xildhibaankiisii uu qayb ka noqoyay dadka horinaya, maxaad adigu ku difaacay guddoomiyahaagii oo cod weliba laga duubay?
Waxaan ku difaacayaa guddoomiyahayga oo cod laga duubay. Guddoomiyahayga dad buu matalaa ee deegaan buu matalaa
Jooga oo xildhibaan.
Soomaaliyeed, maaragtay dad Soomaaliyeed buu matalaa, qofkay rabaan ha noqdaane. Markii guddoomiyahaygii lagu soo duulay oo deegaankiisii lagu soo duulay oo dagaal ka dhacay, maaragtay wuxuu ku qasbanaanayaa in deegaankiisii uu difaacdo ee dadkii deegaanka deganaa uu difaacdo. Waxaan beeninayaa oona laga daba tegayaa, Soomaalida waxay dhahdaa beeniraad male, in dadka deegaanka degan ay cunug iyo naag qaleen. Arrintaa markaan maqalnay muddo 3 maalmood ah waxaan raadinaynay arrintaa meesha ay ku lug leedahay iyo meesha ay ku sal leedahay. Waxay ahayd wax Facebook lagu baahiyey, dad ma aragtay daburiyaal ay baahiyeen, baraha bulshada la soo dhigay oo wax kama jiraan ah. Dadkan walaalaheen Soomaaliyeed ee deegaanka nala degan ee ku sharfan ee maaragtay ku cisan, sida walaalkay uu sheegaba wax badanna degan.
Marka Cabdiraxiim marka waxaad leedahay guddoomiyuhu wuxuu ku qasbanaaday inuu deegaankiisa iyo dadkiisa uu difaaco oo uu ka gudbo marxaladii maamul.
Cid markii maanta lagu keeno 9 qofood oo qalan ee maaragtay degmadii ay joogto, Ibraahim waxaa noo weydiisaa dadkan maanta walaalaheena ee degmada degan eena looga tira badan yahay, maanta ma jirtaa beel Soomaaliyeed oo ogolaan lahayd degmo 99.9% iyada ay degan tahay in beel aanan deganayn oo deegaankoodina maaragtay ee maaragtay badanaa uu dhinac kale yahay ay dhigtaan isbaarooyin 5 isbaaro gaarayso? Ma jirtaa beel Soomaaliyeed oo ogolaan lahayd maanta deegaankeeda in la isku xabadeeyo maalin walba? Beeshan walaalaheena walaalaheen Soomaaliyeed reerkii rabaan ha noqdaano, meesha guddoomiyaha isagaa maaragtay guddoomiye ka ah, isagaa loo doortay, isagaa ummaddan Soomaaliyeed maaragtay loo dhaariyay meesha degan, isagaa xukuma ummad alla ummaddii ku soo duusha.
Waaya, waa mahadsantaha. Halkaa igu jooji.
May aan dhamaysto. Dad alla dadkii ku soo duulane wuxuu ku qasbanaanayaa in dadkiisa iyo deegaankiisa u difaaco.
Waa mahadsantaha, waa kugu soo laabanaya. Ibraahim, inta uu sheegay Cabdiraxiin maxaa ka qabtaa?
Horta yaa ku soo duulay? Ilaan deegaanka annaga, aniga waan ahay deegaankiaan ahay, walaalkayna waa deegaankii. Qarniyaal badan ayaan wada degannahay. Aniga magaaladan waxaan ku soo gaaray ayadoo daaqsata iyo dabata ayaa degan la leeyahay magaalada, ayaa aniga ku soo caqliyaystay, waayo ehelkaygo dhanaa ku duugan magaalada. Intaasna magaalada waa ku quraan bartay, kulaan ku dhamaystay. Markaan jaamacad ka soo baxayna waa ka shaqeeyey, weli ilaa haddan ka shaqaynayay. Yaa ku soo duulay deegaanka?
Waaya.
Aniga deegaanka ayaan ahay, asagana waa deegaanka.
Waa mahadsantaha. Marka waxaan weydiinayaa su-aashaasi Cabdiraxiin, deegaankiyaa kusoo duulay baa lagu yidhi, Cabdiraxiin.
Waxaa ku soo duulay dad iyagu maaragtay deegaan ahaan Hirshabeelle degan ee leh dad baa meeshaan naga degan, la ajligeed baan u imaanay. Haddaydina hadalkayga waa ku bilaabay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay wakhtigii ay gaari lahayd inay deegaan ku abtirsatee looma baahno wakhtigii reer hebel baa ahay, reer hebel xagga iga degan ay gaari lahayd. Waxaan wada ogsoonnahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo maaragtay xildhibaan Kala Dire oo labaduba xasaanad saaran tahay, xildhibaanna ka ah maaragtay ka ah Hirshabeelle, inay iyagu soo baxaan, ciidamo meesha ka abaabulaan, ama dhib meesha ka dhacay baan xallinaynaa dhahaan, ama nabadoonno iyagu nabadoonno ka ah Hirshabeelle dhahaan dad baa meesha naga degan. War dadka meesha ka degan miyay dhibanaayeen? Ma dagaal baa lagu haayey? Ma la gumaadaayey? Ma la colaadinaayey? Ma iyagiibaa u maaragtay cod dheer ku dhahay kaalaya noo imaada? Waxaan haynaa fiidiyoyadii, waxaan haynaa kiliibyadii, waxaan haynaa ciidamadii. Marka dad baa soo duulay. Dadka anigu marna ma lihi deegaankan dad ma degana ma lihi. Deegaankan dad baa iskale oo degan oo Ilaahay ku beeray, beelo walaalo, dad walaalo Soomaaliyeed, ama ha ka imaadaana Mudug, ama ha ka imaadaana Hiiraan, ama ha ka imaadaana Waqooyi, oo deganna waa jiraan, cid u diidana male.
Haye Cabdiraxiin.
Laakiin qofku colaadisa ma jirtaa?
Ibrahim, waa mahadsantaha Cabdiraxiin. Ibraahim, maxaa kugu jira?
Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay.
Haye.
Bal asaga deegaanka cid khaas u leh miyaa jirta, mase waa naga dhexeeyaa deegaanka? Walaalkayow, adoo xag alla u hadlaaya, aniga 62 years ayaan aniga degan. Aabbahay baa ku dhashay oo ku dhintay oo Xaaji Maaxi waagii dubataatiga asaga iyo ninka kale isu dacweyn jireen ee Xamar laisla soo aadi jiray ilaa iyo hadda aniga saasaan u caqli aan u leeyahay. Iga horna aabbahay ayaa joogay deegaanka. Marka yaad siinaysaa adiga? Ma waxaad leedahay shan caleemooda iskale, Gaaljecel male? Ii weydiiba.
Ibrahim, haddii xag alla loo noqdo, ummadda Soomaaliyeed hadaydina waa ku dhahay waa wada degan tahay, laakiin deegaan walba dad baa lahaa, dadna waa imaadeen. Deegaankaa shan caleemood baa iskale. Ibraahimow, daraad markii dhibaatada dhacday waxaan u jeednay dad soo baxay oo magaaladii oo dhan isaga soo baxay oo dhowr maaragtay kun gaaraya. Dadkaa dhanna waxay ahaayeen shanta caleemood. Ibraahim, adaan su'aasha kugu celinayay, maanta ma jirtaa beel Soomaaliyeed deegaan ay degan tahay 99% in lala yeesho ogol? Teeda kale Ibraahimow, ma dad Gaaljecel u dhashaa deegaankaa degan mise Gaaljecel oo dhanaa degan? Waa mahadsan tahay.
Waayahay, horta Gaaljecel waa mid ha noqotee, Gaaljecelkii magaaladan Walaweyn ina abad deganaan jiray diri, caanihii asagaa keenaya, hilibkii asagaa keenaya, xoolihii asagaa keenaya, ganacsigii asagaa u badanoo ku jira. Haye, magaaladiiuu degan yahay. Adiga marka ma waxaad diidan tahay ma inta lahjada maxay ahayd maxaa tirida ku hadlaysa miyaad diidan tahay sida uu sheegayo xildhibaan Mayow Koonfur Galbeed ka ah kelmadaha uu ku hadlayo miyaad adna taageeraysaa, Cabdiraxiinow? Mase Ilaahay intaad ka baqdo haddii aad 62 ka yar aad
Ibrahim, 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 raalli ahaa, su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan rabaa su'aasha ina maaragtay su'aasha ina weydiisid hadda inaan kuu shirbo ama in maxaa la ii sheeg labadeennii sidii gabdho oo maaragtay aan gogoosano maahan, laakiin su'aal baan ku weydiiyey.
Waa mahadsantaha.
Su'aashan ku weydiiyey waxay tahay, maanta ma jirtaa beel Soomaaliyeed deegaan ay degan tahay 99% oo iyada maaragtay ummadoo dhan u egyihiin inay iyada leedahay, waa lala degi karaa, ogolaan lahayd in lala yeesho ama in isbaara la dhex dhigto, ma jirtaa?
Dhegaysa, Gaaljecel 99% ma degana ma ay leedahay? Ilaahay ka baqa.
Ma degano, ma degano. Aniga caawa waxaan kuu qiri karaa oon kuu sheegi karaa Gaaljecelka degmadaa degan.
Waa mahadsantaha Cabdiraxiin. Cabdiraxiin, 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 waa mahadsantaha. Waxaa weeye weli dooda way socotaa, may dhammaanin, qaybo kale uga hadlaysan arrintan. Cabdiraxiin, Magaaladan hebelaale iyo hebelaale ama beeshaas iyo beeshaasaa leh waa arrin u baahan in maalin kale iyo meel kale aad uga hadashaan. Meeshaan waxaa
Anuu hebel aale malihi, hebel ilaa hadda arag, hebel aale malihi. Waxaa la rabaa hadalkayga waxaa la rabaa inaan dhan xun loo wareejinin. Waxaan ku dhahay maanta ma jirtaa beel Soomaaliyeed deegaan ay degan tahay 99% ayada degan tahay in lagula dagaalamo?
Ha,
Deegaankaas cidda degan iyo go'aan annaga kama gaari karno, idinka iyo dad kaloo Soomaaliyada ka gaari doona. Annaga waxaan ka hadlaynaa dadkii meeshaan lagu laayay ee la gubay ee la gowracay, welina xiisadoodii ay taagan tahay. Ma la heli waaye xal aan hayn in laisdilo, in deegaankan iyo murankiisa aad ku xalisaan? Adigo Cabdiraxiim.
Waxaa la dhahay walaal, dheriga karkarka waxaa ka keena kulaal. Walaalkii Ibraahim wuxuu wadaa maaragtay rabbi iska celis, rag iska celis iyo maaragtay rabbi kacabsi meel islama galaan. Rag baa beeraley baa la soo laayey, rag baa la soo qalqalay. Waxaan beeninayaa cunug yar oon abti u nahay in meeshaa lagu qalay. Waxaan rabaa hadday jirto walaalaheen Gaaljecel inay noo soo bandhigaan, ay na tusiyaan. Waxaan beeninayaa qof dumara in dhib loo geysta, laakiin waxaan qirayaa laba qofood oo waayeela meesha inay ku dhimatay, fal wuxshinimaa loo geystay. Waxaan marnaba raalli ka ahayn oon ka soo horjeedaa qof shacaba walaal ah deegaankaa degan, guryo ku leh, dhaqaalo ku leh, maaragtay dadka la deganaa ah in loo dhibaateeyo nin mooryaan geelley ah bannaankaa taagan.
Waaya,
Waxaan ognahay, Ibraahimna og yahay, dagaalkii deegaankaa maya, wax yar inaan u sheego, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
waa mahadsanta, waa mahadsanta Cabdiraxiin.
markaan
Waxaan ognahay dagaalkii 95-tii cawaaqib xumadii ka dhalatay. Marka waxaan rabnaa dadkan deegaanka walaalaheen ee nala sheeganaya, iyaga nala sheeganaya deegaanka xildhibaanaa matala deegaanka, madax bay leedahay, in madaxdii ay u maraan iyagana uga hormaraan raggan habeen iyo maalin iyaga buuqa ku kicinaya.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta Ibraahim. Magaaladan ciddii doonta ha deganaato ama ha lahaato, hadda waad ku wada nooshihiin. Sida aad u kala qaadan doontaan iyo xalkeedana waa wax aan halkan looga hadli karin. Magaaladan dadaa lagu laayay Ibraahim, sababteedana waxaa la sheegayaa inaad idinku ugu wacan tihiin oo aad isbaaro magaaladii aad dhigateen, bulshadii aad ku dhibaateyseen, kadibna dadkii magaalada qayb ka mida deganaa idinku kaceen. Dagaalka halkaa inuu ka bilaado ma jirtaa?
horta isbaaro magaalada gudaheeda isbaaro la dhigay ma jirto. Isbaarada waxay taallaa Baledogle, jiirada Kabaxereg laamiga ayay u taallaa. Taana waxaa ku og ciidamada degan, ciidamada Baledogle ayaa ku og meeshaasi inay la geeyey. Ciidamada Baledogle ayaa geeyey meeshaas inay isbaaradooda ay u taalo, balse magaalada gudaheeda isbaaro uma taalo. Ninkaa rabtana waa la weydiin karaa maxaa ku haray deegaan ahaan walaalkay waxba iyo Allah in laga cabsada ayaa habboon, waayo yuusan raacin, yuusan ku daysanin. Wow wax ma leh gaajel walma leh, wow walma leh gaajel walma leh, ninkii dhahayoo kale inuu raaco waa laga fiican yahay.
Waaya,
Dadkan dhowr qarni, boqolaal qarniya lasoo wada noolaay.
waa mahadsanta Ibraahim, waa mahadsanta Cabdiraxiin. Iyadoo aan la odhan deegaankan anigaa le iyo adigaa leh, ma jirtaa xal kale oo la gaari karo oo ay dadka intay ku wada noolaadaan dhibaatadan lagu dhamayn karo?
Waxaa lagu dhammayn karaa deegaankan dadkan walaalaheen Soomaaliyeed ee nala nool beel walbay naqato ha ahaato in deegaankaas ciidan qaran loo helo, la qarameeyo isbaaro dambe. Waxaan kuu qirayaa deegaankaas Barakaad oo maanta ah maaragtay meesha magaalada laga galo, laba wiil oo isla dhalatay 500 oo mitir inay isbaaro u taalo, cadeymaheedana meel walba aan soo dhignay. Deegaankaas waxaa lagu heli karaa, horeyba waa u sheegay, Soomaali deegaan bay u kala degan tahay, dadka Soomaaliyeedna waa iswada degan yihiin. Deegaan walbana waxaa danta ugu jirtaa in ma aragtay ay naqato deegaan la isla degan yahay, ummad walba degan tahay, si deegaanka ugu hormaro. Malihi deegaankayga lama degano, laakiin deegaankan dad baa le Ilaahay ku beeray, maaragtay Ilaahay deegaankoodii ka dhigay. Waxaa deegaankan xalkiisa naqan karaa dad deegaanka u dhashay, dhallinyaradii deegaanka, in dowladda federaalka Soomaaliyeed maanta 20 sano kadib maaragtay markii waddankan dowlad maaragtay loo soo dhisay ee dowladihii ay soo socdeen, in maanta isbaaroley ay maaragtay deegaano Soomaaliyeed ay weli dhibaatayso.
Cabdiraxiin,
Deegaankan wuxuu ku hormari karaa ciidamo qaramaysan in loo helo, dagaalkanna xal looga gaaro.
waa mahadsan Cabdiraxiin. Deegaanka kuma horumari kara miya inaad hadda sidaa u degantihiin u wada deganaataan,
Loo wada noolaado muddo badan u deganeedeen ee aan
Hadda walaalow hadda lama wada degano. Arag, reero waa degan yihiin, laakiin hadda lama wada degano. Caawa waxaan kuu qiraayaa, ma rabin hadalkayga ilaa meesha inaan gaarsiiyo. Haddii caawa 40 guri oo beeshan walaalaheena laga soo tiriyo deegaanka way degan yihiin.
Ibrahim, maxaa kaaga bax warkan?
Warkan wuxuu u egyahay war oo aan jirin ayuu ilaagaya Cabdiraxiim, si kale uu isu bedelay. Magaaladaas walaalahayna waxaa kuga horumarin karnaa iyadoo min 200 ama min 300 oo ciidan ah laisku daro, labada meel inta laisku biiriyo, la qarameeyo deegaanka iyaga, marka dhinac walba laga dejiyo. Sidaas ayaa lagu
300 oo wiil deegaanka makuu joogtay Hiiraan Makadoone?
300aa sheegaysa, 1000 ayaan deegaanka kaaga keena. Seewaade Beled Aamiin iyo Waambati, Sigla, Kabaxereg, Goobaanle, Leego, Beri Weyne, intaasa kuna shay 3000aan kaaga keeni karaa.
Maaragtay intaas hadda deegaan aad tirisay, deegaan irdho lagula degan yahay waaye, ma waxaa qira inaa keligaa degan tahay?
Yaa ila degan?
Irdhaa kula degan.
Waa ila degan tahay, adaa ila degan. Runtaa waay, caleemoodaa ila degan, sababtoo kulli waxaa laga inta aan sheegay waxaa laga xukumaa magaalada Walaweyna laga xukumaa.
Ya? Okay, laakiin in beesha shanta caleemood ay degan tahay, Ugaaljecel degan yahay, ma qirsan tahay?
Goobaanle caleemood ma degan tahay?
Maxay u deganaan weyse?
Idinka way degan tahay, sababtoo intee laga xukumaa? Walaweyn.
Hahe, marka walaalkii waxaan ku dha walaalkii aan hal su'aalan ku weydiinaa. Ibrahim, maanta ma diidan tahay deegaanka Wallaweyn in lagaaga badan yahay adoo Ilaahay ka cabsanayo?
Ee la iiga badan yahay walaalow, war Ilaahay ka baq, war inta hadda aan kuu soo sheegay.
Waa mahadsantiin.
Xoololeyda fiiri aan dhamaysta.
Dhowr jeer aan sheegnay ereygaa iyo waa laiga badan yahay, lagaagama badno. Dhowr jeer aan uga wada hadalnay. Ugu dambeyn, min hal su'aal aan kusoo gabagabeynayaa. Ibraahim, magaaladan dhibaatada ka jirto waxay u baahan tahay in la dhammeeyo, nolosha dumarka iyo carruurta iyo birmigeeda kale la badbaadiyo, waxayna ka go'daa badbaadada noloshaas bulshada isdagaalaya oo heshiiya. Maxaa ku soo gabagabaynaysaa oo nabad lagu heli karaa?
Walaal, ma rabo hadalka in lagu ciyaaro, ma rabo. Meesha bulshada isma dagaalayso. Walaalaha Soomaaliyeed ee deegaankaa degan, ama beesha Gaaljecel ha u dhashaano, ama Majeerteen ha noqdaano, ama Isaaq, ama ciday rabaan ha noqdaane, deegaankaa madax bay leedahay, nabad bayna ku degan yihiin. Sidaana dadka walaalahood Soomaaliyeed ee deegaanka degan ay ku badbaadiyaan.
Waa mahadsantaha. Cabdiraxiim, way kusoo gaari doontaa, fursadan kuu siina way kusoo gaaraysaa. Ibraahim, su'aasha iiga jawaab, maxaa xal u noqon karaa oo ay dadkan ku badbaadi karaan?
Waxay ku badbaadi karaan, aniga waa sidaan kuu sheegay, iyadoo horta diinta Alla loo noqdo kow, iyadoo maxay ahaatay dadkan waa walaalo, boqolaal qarni ayay wada noolaayeen, wada joogeen, waa dhaqmi jireen ilaa iyo heer oo maxay ahayd badeecada hataa xoolo lagu kala qaato oo lacagay jirin ayaa lasoo mari oo la dhaqmi jiray. Waxaa keli ah oo ku habboon in diintii loo noqdo, ciidan isku dhaf ah, ilaa iyo 500 ha noqoto haddii rabto, ilaa iyo 400, ilaa iyo 300 la isku daro oo deegaanka labada dhinac laga dejiyo.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen Ibraahim Maxamed, waa Ibraahim Cusmaan Mahad, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Xaaji Maaxi oo labadoodaba ah aqoon-yahano ka soo jeeda beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Wallaweyn, waxayna faahfaahin ka bixinayeen sida ay xal noqon karto xaaladda magaalada.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.